Caynaba u soo socda ee Dhulbahanta ina dayn maayo. Mid baan idiin sheegaya, annagu system baanu, qabiil ma raadsanayno. Annagu haddaanu qabiil ku dagaalamayno, dee waa horaan samayn lahaa. Qabiil inaanan ku dagaalamayn waxbaan ku tusaya, inaanan qabiil annagu hadda rabin, laakiin system iyo nidaam iyo wax aanu doonayno. Qabiil haddaanu doonayno, hal baan idiin sheegaya. Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay halkaa oo ma garanaysaa aan waaweyn magaalada gudaheeda yaa, iyadoo sidaa tahay oo aanu Ceerigaabo weli aanan, ma garanaysaa, weli dagaal ka qarxin, laakiin aanu diyaarsannahay oo aanu joogno, waxaanu damacsannahay taas waa wax annaga noo diyaarsan. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, inaanan qabiil rabin baan ku tusaya. Qayb nimanka Habar Yoonis ee halkaa degana oo nimanka Sacad Yoonisa still waanu isdhex marnaa, Ceel Afweyn dhabarkeedaanu joognaa, meeshaan doonaan marnaa, iyaguna way yimaadaan. Hadda still baan idiin sheeg, maxaan waxbaan idin tusaya. Macnaha qabiil annagu wiil shaqsiya oo qabiil oo nin heer hebela ma aanan raadsanayn markii horeba. Dee qof aanu dilno iyo qof la qafaasho iyo waxaa dee dantayna kuma jirin. Macnaha systemka aan u soconay qabiil ma uu ahayn, waayo dee qof qabiil shaqsiya ma aanan anagu hadda Habar Jeclo aana qabiilo ma aanan raadsanayn, ma aanan socon. Habar Jeclo halka hadday fadhiisto reer noqoto, dee wax siyaasadu naga dhexeeya male. Waa inaad fahantaa. Still waxaan idiin leeyahay, qabiil ahaan anagu kuma aanan socon oo qabiil meeshan kuma liskuguma dilayo, waa inaad taa fahantaa. Laakiin siyaasad baa meesha ku jirta iyo nidaam iyo dowladnimo iyo waxyaabaha iyo xukun baa ku jira, sidaa u ogaada. Waayahay, macnaha waxaan idiin sheegay iyadoo saa Ceerigaabo iyo deegaanada ka jirta, haddana qayb ka mida nimanka Habaryoon still waanu idinka, laakiin taa idinkama suurta gasha, Habar Jecloy. Iyo giraantu say u wareegayso ma fahmi kartaan, still ma fahmi kartaan. Waayah, gabadhaas Ugbaad Aragsan heestaa marka idiin shiday kabacdi, wiilkii Habar Awal ahaa ee Laandheer lahaaye Habar Jecloy mar hore wuxuu xitaa waxba idinma siiyeen berigii hore. Hadduu saa idin moodayo wax madani idinma taageereen, bahalkeen cilaad kaga tagteen, yaad raacdeen kii duurka isaga ugu jiray baad raacdeen oo ayaad maanta waxaad leedihiin afarta gaadhiga la qaramayn maayo. Anaa idin sheegaya, Habar Yoonis hadday idinka idin qaramayn weydo waa bes wey, dowladooduna shaqayn mayso, way ku khasban tahay inay iska kiina ilaaliso idinka. Hadhow ictisaamkiina la xidhxidhayaa, Boqor Buurmadow xabsigaa la geynayaa, idinka laftarkiina waxa weeye kii juuqdhaha xabsiga le. Qaybna SSC bay ka mid ahaanaysaa, qaybna Muuse Biixi iyo waxaa xukumi doona cad odaygan Muuse Cabdalle, qaybna SSC baa raaci doontaan. Annaga intana soo raacda, Habar Jecloy, berito annagu nabadgelya aan siinaa, meeshiinana imaan mayno. Nidaamkaa doontaan dhista, waa xaqiiq, waa run. Waxaan hadalkaa u leeyahay ilmaada reer. Haddaba maanta Boqdharkayn beesha la yidhaha Balli Cumar iyo aagga Qorilugud maxaa ka dhacay? Waxaan leeyahay Habaryaheshe, maxaa ka dhacay? Sheekadan idiin sheegayay oo nimankii halkan wasiiradooda ahaa ayaa maanta waxay u tageen kuwii maleeshiyaadkooda ee SSB da ahaa. Waxay ugu tageen, sida la sheegayo, xogtana soo gaadhaysa oo aan hayo, waxa weeye meel Habaryahesha aagageeda Balli Cumarna ka shishaysa ayay ugu yimaadeen. Waa kuwii Cabdiraxmaan Ciro oo u soo diray oo uu yiri qaramaynta. Waana nimankaas, waa nimanka u socday oo lasoo faray masaajidka Boqdharkayn inta ka harsan inay cagtooda mariyaan. Innaga ila wadaadadii waxay yidhahdeen masaajidka iska daaye. Markaanu damcay inaan dumino masaajidka, waxaa la iska daaye. Wadaadadii waxay dheheen iska dhaaf. Marka dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay yidhaahdeen masaajidkan iyo inta masaajidka ka taagan oo keligiisa waa in la dumiyaa, waa in xoola daaqsimeed laga dhigaa sidii Kalshaale. Haddaba waa xoola daaqsimeed bay noo dhahay, annaga gacantayada kaga aarsanay, annaga gacantayada isaga dumina, waana xoolaha daaqsimeed. Marka way nala qaateen. Macnaha hadda waxa meesha ku jira wixii aanu hore u samaynay oo rawaahu Bukhaari miyaa la dhihi ahaa bay nala qaateen, oo ah in meesha laga saaro.
Inta yaroo masaajidka unba ka hadhay, iyaguna intay gacantoodu maanta marka waxay damceen inay tagaan, maleeshiyaadkoodii rasaas bay ku fureen. Ma aha been kama furay, wallahi ma aha been. Waaya, marka maxaa u xala marka Habar Jeclada? Habar Jecla maxaa u xala? Habar Jecloy, annaga heshiis cidina nagal noolooma imaan, nabadina meeshan kama dhicin. Wixii aad samayseenna waanu ognahay. Dowladdan Garxajis markay arrimahan howlahan idinka laydinka leeyahay, dantiina waxa weeye hal dantiina idiin sheegaya. Haddaba midda idiin sheegaya, suga, suga, waaya, suga, halkan aan wax ka shidaya waxa iga daran, bal suga ilmaadereya, waxbaan idiin sheegaya. Muxuu marka dowladdan Garxajis hadda haddii marka wadaadadiinnii iyo kuwii Cabdiraxmaan intiina xataa waxaan idinka warhayaa oo idin ogahay, shalay kuwa Axmed Faarax la yidhaahdaa idin yimi. Nimankaasi hadda ka hor baan waxaan idin sheegay, habeen hore ayaan waxaan idin sheegay inay jirto gaadhiyaal Burco lagu buufinayo oo magacyadaas lagu wada qortay, hadhowna qoladan Habar Jecel lasoo dhex istaajin doono oo laleeyahay SSB baa la qaramaynaya, si qoladii hore meesha u jirtay ay dabada laysaga raaciyo. Siisanka watana waa nimankan Habar Yooniso meesha jooga. Waxaa laydin soo dhex marayaa Xirsigaab iyo xaggay jireen nimankan horta? Waxaan marka hore miyay maqnaayeen? Goobaha nafwaaga xaggay ka jireen? Waa kuwan gaadhiyaasha cadaysmaha ee Leyl Calaawi ee hoonka garaacaya sida arooska soo odaygan Abu Khaliifa markuu yimaado waxay leeyihiin dowladda iyadaanu raacaynaa bay leeyihiin. Habar Jecloy, marka idinka maxaa idin tala? Kuwa waxay leeyihiin Qorlugud baa qabsanay. War Qorlugud haddeeraan haysanaa, idinkoo sidiina u haysta ayaanu hadda haysanaa Qorlugud. Qorlugud annagaaba haysanaa hadda, idinku waxbaanu haysanaa baad leedihin. Qorlugud dhabarkeedaanu joognaaye, Qorlugud baan aanan joogin anagu. Haddaad sida ay u socoto bahashan 40 gaadhi iska dhigtaan, ciidankayaga dib baanu qaadanaynaa, deegaankaasna nabad baanu ka dhigaynaa. Waa sida caadigaa markii aad Habar Jeclay nabadu doonaysaan deegaankaasna. Haddaanu aragno in nabadgelyadooda ay sax noqoto, dee anna waxa weeye annaga laftarkaygu dee aanu aragno way jirayaan ciidan inuu naga sii joogo, laakiinse dee siyaasado badan baan ku dhaqmaynaa. Macnaha waxaan idiin sheegaya waa true history, waa true history. Idinku marka ha ku marmarsiiyoona Buqdharkayn baa xoola daaqsimeed. Buqdharkayn maanta waa xoola daaqsimeed. Dooxa ka qaad Burco, taasaa ku dhacday. Laba mid idinkaa u doorarla marka. Waaya, bal halkan bal horta eega, halkan ilmaadeelaya eega. Waaya, bal horta. Haye, haye, videoga waxbaa la soo saaray. Haye.
Haye.
Kasoo jeediyo wali guri dhigiisa. Gobolkii dhacayaba waba soo guduutee balgadaada ishe.
Waaya, aad baan u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Warbalshaashada garaaca, garaaca, toba gaarsiiya ilmaadeerayaal. Halkaasaan ilmaadeerayaal dhigay, horta halkaasaan dhigay. Waxaana rabaa si dhabaan wallahi idinku sheegaya, waxaan si dhabaan idinku sheegaya, Habar Jeclo, waddada aad ku socotaan waan idin arkaa anigu, waan idin maqaaxideeda ku xidhnaada, waxbaan idin iftiimiyaa mar walbe. Waddada aad maanta ku socotaan oo qayladii maanta idinka dhammaatay oo maanta annaga wixii aanu soo sheegnay in dowladdiinni idinla timaado macnaawiyan, markii horeba ninkani baag ab buu noo ahaa, duurku nagula jiray Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan Garxajis halkaa joogtay. Waxaad ogaataan idinkaa keensaday meesha Muuse Biixi oo nin soo xabada riday 94kii ilaa maanta dagaalamayey oo daacad buu isagu idiin ahaa. Haddaan runta idiin sheego, anigu waan arkayni, daacad buu idiin ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey yiri madanigiina idiin sameeyey buu ah. Mid sameeya, mid baad samaynaysaa. Waa haddaad macnaha rabtaad survivor inaad noqotaan wey. Laba mid sameeya, laba mid sameeya. Horta idinkoo hadda afartan qabaale aad la ordaysaan, haddaadan idinka annagoo gacansaar nala yeelan wareejisaan, Habar Jeclooy, annagu halkaasaanu joognaa, waxa aad samayseenna waanu ognahay. Haddeer si fiican ii maqla. Afarta gaadhi haddaad wareejisaan idinkoon annaga gacansaar nala yeedhan, haad waxa weeye yaa weylek, waa xaqiiq wey. Waay dheh, waxaan idinkaa dhoobay, idinkaa dhoodhoobay, idinkaa waxaan sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro annaga noo danayn maaye, siisankiisana inuu badbaado wuu u danaynaya. Waayo dheh, wuu iska keen ilaalinaya isaga ahaantiisa. Dowladdan Garxajis ama nimankan Habar Yoonis wuu iska keen ilaalinaya. Waxaan arkay qolada lagu gowracayo meesha la yiraahdo Boqorkarkayn, iyada iska daa, gacantiina way ka baxday, taasi tagtay, soona noqon mayso, iska ilaawataa, forget, waa inaad iska ilowdaa. Hadda keliya waxaa idiin hadhay macnaha in laydinku qanciyo wixii dowladdiinu idin keento oo ahayd inay nagu raaceen inaanu xoola daaqsimeed ka dhignay, oo maxkamadda SSC ay mar hore xukuntoo tiri shaabadi ku dhacday oo tiri xoola daaqsimeed baa laga dhigayaa. Sidaa la adligeed la fadwooday, la dumiyey, masaajid ka taagan yahay masaajidkii. Marka dowladdiinuna hadda waxa weeye wixii aanu hore u samaynay way nala qaadanaysaa, meeshana way ka baxaysaa. Yaa inaad maanta halkaas soo istaagtaan tirahdaan Ciroy abaallaawe, inaad tirahdaan idinma eka maanta. Waxa idinku ekayn mataqaanaa, niman soo jeedaad ahaydeen shalay maahane doraad, nin duurka ku jira idinku aad ka shakisanaydeen, wadaadadiina ictisaamka ah baa ka mas-uulaha, idinkaana mas-uulka, cid kale ha eersaneen. Laba mid sameeya niyo, laba midba idinkaa u doorleh niyow. Hadda xaaladiina waan arkaaye, intaad iska daysaan SSC hubka, annaga yaa naga dhigaya hubka? Tuunagii Cabdiraxmaan Cire wuxuu yeedhinaynaba misagaa noo imaanaya, annaga wuxuu naga dhigi karaa? Way kulata idin kale SSC ha laga dhigay hubka ma SSC bu Cabdiraxmaan Cire intuu yimaado hub ka dhigaya? Maxay tahay ilmaada reer inaad wax caadiya isugu sheekaysaan? Sameeya mid, sameeya mid, sameeya intaan la idin soo gaadhin oo wadaadadani aanay idin iibsan. Niyow ila soo hadla, gacansaar baynu yeelanaynaa. Anigu tilmaamo badan baan idin siinayaa. Midda keliya oo aad haddaad rabtaan inaad qoryahan sii haysataan aad ku badbaadi kartaana, wiilkii laandheeraha ee Habar Awal ee halkaa joogay u taga, kasoo ducaysta. Isagaad cidlo kaga tagteen. Taasaan idin sheegay. Maalintaad taa fahantaan ayaad fahmaysaa. Waa really isagaa idin heelanaa, isagaa idin ordayey, isagaa raashin idin keenaya. Dabadood wax Habar Awal oo raashin idin keenaya miyaad aragteen? Dowladda Garxajis ma raashin bay idin keentaa? Nimankii Habar Awal ee boqortooyadaha ee ganacsatada ah iyagaa maalin walba wax idiin keeni jiray. Maanta cid wax idiin keenta miyaad aragteen? Nafcigii iyo khayraadkiiba Habar Awal buu raacay. Waa taa maanta aad iska daba wareegaysa. Habar Awalna muudhka idinku jirtaa, way idin daawanaysaa, way qoslaysaa, waxay leedahay: "Haye, maantana Boqorkeen maxaa ka dhacay?" bay leeyihin. Adkaatay. Wallaahi, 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 been idin sheegi waaye. Waxay leeyihiin Haatan waxaa Boqorkay ka dhacay bay leedahay. War halkaas ka fadha. Soo ma idin cahayen oo malaa shalay raashin dhacan bay noo keenin, raashin dhacay bay keeni. Maanta Cabdiraxmaan Ciro waa dib buu idinka idinku soo noqday, idinka inuu idin cunuu rabaa markan. Waa xaqiiqda ilmaha dareema. This is true history, maaha beenka, fake news maaha, fake news maaha. Idinkaa soo barbaariyey, idinkaa Cabdiraxmaan Ciro oo basaas weyn ah oo duurka ku jira oo gacan libaax saaran idinkaa kala soo degay. Habar Jecloy, anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo ku qosla markay soo ooyaan, ku qosla idinkoo dhan imaqlawo, ku qosla. Waxaad ugu qoslaysaan waxay iyagu sameeyeen oo gamcahooda ku sameeyeen unbaa maanta haysta. Wax kale cid kale eersan maayaan wallaahi. Habar Awalna hay dhegaysto, waxa Habar Jeclo haysto ay la ooyeyso waa waxay iyadu gashay. Ilmaadi rayaalo miyaa ugu xuntihiin marka? Waa xaqiiqi, waa runtay, waa runtay, waa runtay. Waxay iyadu gashay weeye. Waaya, anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkan aanu wadno inuu successful noqonayo, successful buu noqonayaa. Wax walba waa nalala qaatay, hawsha meel wacan bay maraysaa. Anigu doorabiinkaanu ku haynaa, shaashadahaanu ku haynaa, go-aanka yagu meel buu yaalaa, wuu written. They are we have long time baanu samaynay inaanu qorno, wuu qoran yahay amarada iyo nidaamka iyo waxaan ku dhaqaaqayno. Laakiinse qoladii Habar Jeclo ee halkan iska oohinaysa ee qaylinaysa ee leh lala qaramayn maayo, wax uga sii xanuun badan, wax uga sii xanuun badan baan Habar Jeclo idiin sheegaya. Shalay weerar bay soo qaadeen, waxay yidhaahdeen hanaloo daaya, iyagoo uga dan leh bay halkaa waxay iska laayeen ciyaalkii oo weliba ka yaaceen. Qaar waxay yidhahdeen waa nala soo khalday, waad arkayseen. Qaar kale waxbay noo sheegteen, waa kan Boqorkeyn dib uguma ay soo noqon. Boqorkeyn annagaa joogna, horena u joogna, haddana joogna. Maantana waad arkaysaa waa intii masaajidka yaray ka harsanayd oo aanu iska daynay. Dowladda Garxajis waxay tidhi waa la baabi'inayaa, idinkuna 40 gaari baad keenaysaa. Ila meeshan ay ku marmarsiyoonayaan, waad ku marmarsiyoonaysaa. Sababta aanu u samaynayna waxa weeye waa lagu marmarsiyoonaya si aanu marka arrinkaa uu qaadano. Waad ku marmarsiyoon, ila waad ku marmarsiyoonaysaa. Marmarsiyo nimankan Habar Yoonisan say marka idin fikireen, waxay yidhahdeen mar hadday ku marmarsiyoonayaan oo shalay iyagoon ogeyn dagaalka intay halka kasoo qaadeen, weerar kasoo qaadeen, yidhahdeen Dhulbaanta nagu soo duulay iyo Huwan baa nagu soo Dhulbaante iyo SSC. Markii horeba ee anagaa joognay Boqorkeyn, anagaana joognay, iyagaana weerar ka soo qaaday. Maxay faa'iideen? Waxba ma ay faa'iideen. Futo dhiig le un bay kala tagtay Habar Jeclo. Waa taa maanta leh nala qaramayn maayo iyo Boqorkeyn xoolo daaqsiman laga dhigi maayo iyo mar horaa la go-aamay. Go-aanka waa ku khasbantihiin inaad qaadataan. Ma dib baa u dhisan kartaan Habar Jeclay hadda dib dambe Boqorkeyn miyaad imaan kartaan oo dhisanaysaan? Marka waa inaad qaadataan. Marka dantu saasay idinku khasbaysaa. Mid sameeya marka. Anigu hadda waxaan idiin soo jeedinayaa, ilmaadeerayaal, gacansaar nala yeesha. Nimankaas aad ka soo qayrisaan oo tirahdaan waa huwan iyo waxaa iska daaya. Nimanka SSC waad ishorran tihiin, dadariskiina aweye. Dowladda SSC xidhiir la yeesha. Habar Jecloy, ganacsi nala sameeya, xidhiir nala yeesha. Sida qaarkood dadka qaarkood ay xidhiir noola leeyihiin, idinkana qeyb idinka yihiin, sameeya. Waa iga talo. Haddaad diidaan, cidlaanu idinka helaynaa anagu bannaan cidla amaanu intaan soo dhigno ayaanu halkaa idinka urursanayna. Xabsigiina hadda waa dhammayn, waa buuxinay, wax yar baa hadhay. Labadaa idinkaa idin doona, anigu halkaasaan idinka daawanaya. Haatu burhaanakum, wallaahi halkaasaan idinku sugaya. Ya waddadaasaanu idinku sugaynaa. Nimanka aad leedahayna hubkaa laga dhigano, annagaaba dowladda cidina hubna naga dhigi mayso, weligeed dhici mayso. Waxaad leedihiin Cabdiraxmaan Ciro kuwaa hubkaa ka soo qaad. War annaga Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwii ka horreeyeen cidna lama weydiin karta, annagaaba siistan oo halkaa degan. Horta taas inay dhacaan waa ogtihiin. Iska daaya hadalka, iska ilaawo please, iska daaya ilmaadeeraya, iska daaya, iska ilaawo. War sow sax maaha hadde? Waa sax. Waaya, waxaan hadalka uga socdaa, waxaan hadalka uga socdaa, waxaan hadalka uga socdaa, waan qayladoodii baan arkay. Aad baa qolal waxaa jira fiidiyoyo badan oo asxaabteyda igu soo sheergareeyeen, qaarkood inboxka igu soo direen, qaarkood aan la socdo, waan arkaa, ishaan kala socdaa. Maya, xaqiiqda idin sheegaya. Qoladii hadda ayaan dhaweyd u timina shalay mahadaraad, qoladii u timina yaa Hodanay, ina adeer Hodan miyay soo khaldantay mise anaa mooday? Bal waran Hodanay, ma saarantahay horta? Ma joogtaan u malaynaya gabadhaas.
Hodana inaadan ma joogtid baan umaleyn, ma joogto. Haa, ma joogto baan filayaa, inaadan ma joogto. Mar hore aad soo qabsatay baan filaya. Waaya, waxaan hadalka uga dan leeyahay, ilmaada reer, waxaan uga dan leeyahay, waxaan arkayaa qaylo badan oo iyaga kasoo kordhaysa. Marka sidaasa horta maanta duleedka Habaryeeshay ka dhacday. Nimankii wadaadadooda aba halkaa ugu yimi, waxay dabceen inay ku tagaan kuwii laygu yiri Mareeyonis baa mise waa Cumar maaqan, wax saasaa laygu yiri. Halkaasay joogeen, way soo rasaaseeyeen, laba qof baa laga soo dhaawacay. Laakiinse intaa miyay kaga hadhayaan? Maya, kagama hadhayaan, anusaan maqlay. Dee markaa Habar Jeclo markaa iyadaa u dan leh hadday sameeyaan. Habar Jeclo mid hadday samayso oo tiraahda SSB baana la yidhahda, dowlad gaaraanu nahay, waa macquul, waa macquul. Ya ma saasaa Ceelaf Weynna ma ka dhacday inaadeer? Waaya, marka waaya, marka halkaas kuwii wasiirada uu sheegayo, nimankan Garxajiska ee meesha jooga dowladooda ka mid ahaa ee ay usoo direen, ile qaybta Habar Jeclo ka mid ahayd baa loo soo diraya. Waxaa laleeyahay kasoo dhammeeya, u taga, lasoo kala shukaansada. Waxbaa loo soo dirayaa Ceel Afweyn, waxbaa loo diray meesha la yiraahdo Caynaba, waxbaa loo soo diray Qorilugud, waxbaa loo soo diray. Waxbaa saa ula dhex wareegaya. Iyaga way yaaban yihiin, meel laga jiray garan waaye. Waxay leeyihiin waana lagu dhex jiraayey, waana la qaramaynayaayey, dowladda huwan bay la socotaayey. Wuxuun bay Habar Jeclo afka ku shubtay ilaa iyo shalay ilaa maanta. Waan yaabanaa. Wax kale oo aan soo rogo inboxkayga wax kale kuma soo dhacayaan, waxaas iyo wax lamid ah dad ii soo diraya. Waan yaabay marka, waan yaabay marka. Marka niyow reerkii halkaasay marayaan. Marka iyaga halka cilada ka haysta Habar Jeclo waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Cire ee meesha joogto shalay bay ku ololaysa sida ay u sheegtay iyo tiri waan idin qaramaynayaa bay idin rabtaa inay idin qaramayso. Wixii hore markii hore dhegama idin lahayn miya? Dhega horta markii hore ma idin lahayn miya? Ma waxba ma maqlayn miya? Ilaa shalay maayo doraa halkaasaynu dadku wada taagnaayeen. Wixii unbay fulinaysaa. Aqbala, aqbala. Dadkana waxba ha iska laynina. Wiilal yaryar oo masaakiin oo aaka la soo ordayo, hadhow xabad la soo dhacayona kasoo cararaysaan, iska dhaafa. Inta yaroo xoogaagiina idiin hadhay, dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Annaguna dastuurkii baan hadda qoraynaa. Deegaanadaas aad degan tihiin waa reer SSC weeye. Hadda halkaasay wax la yeelanaya. Annaga cid nooga kin sokaysa male. Raashinka iyo biyaha annaga naga iibsanaysaan iyo ganacsiga. Ha xuduudda inoo dhexaysana ganacsi baynu ka samaysanaynaa. Ee raashinka sii qaada, wixii qudaar aan soo gudbinayna sii qaada oo ka ganacsada, iibsada. Markaa isagu saa sameeya. Ilmadeer, maxaa isu luraysaa? Waxaa idin waalaya maxay tahay? Mina waalataan baa rabtaa? Saa sameeya, ilmadeeraya, saa sameeya. Haddii kale yaa ilay hadda waa laydin arkaaye. Dadka midda kale cabsidan idinku jirto oo leh waa nala qabsanaya. War annagu reer qabiil ma rabno inaanu sanstan ahaan baan u soconna. Qabiil ma rabno. Qabiilkaa reer SSC bay ka mid noqonayaan. Yani ganacsi baynu isla samaynayna, hawlo bad. Anu nabadan ku hadda kabacdi nabadan ku dhawaaqaya. Maalintaa aad aan horta maalinta aan idinka arko nabad waa laga yaabaa inaan ka sheekeeyo nabad oo weliba ku baaqo. Anigoo nabadda dadka jecel baana, laakiin gardarrada iyo darrada iyo waalida iyo dadka markaan arko ma jecli. Meel baanu iska dhignaa, waan iskaga tiirina. Laakiinse wixii aan arko oo wanaagu arko oo dadku ay ku nabadgelayaan waan sheegaya. Mayla socota? Waaya, gaajo waaya, inaad rood mahadsanta. Waryaadhaheen, war saasaa inoo ballana. Howlahaas waa jiraan, sidaa weeye. Qoladii Habar Jecel intaasu maan leeyahay. Maalinta ay gabadhani idiin soo heestay oo ay idin tiri Habar Jecloy heer, halkaas iyo halkan lamida baa laydinka raacay. Maalintaas ay caqligiinnii tegey. Maalinta haddana inaad ka qaylisaan macnaa weyn idiin samayn mayso, idiin samayn mayso inaad qaylisaan, hoos inaad u ooydaan. Taladu haddeer yay idinka lumin. Hadda taladu waxa weeye inaad aqbashaan in ma garanaysaa ay dowladdan Garxishada 40 gaadhi ila iyagaa isakin waardiyeynaya. Haddii kalena system baanu nahay dhaha, sida iyadaasoo kale meel dega, waad ka badbaadaysaa. Marka dowladda Garxajis waad ka badbaadaysaa. Haddaad tiraa SSB baa nala yidhahdaa, dowlad gaaraanu nahay, yaa waad ka badbaadaysaa. Marka anagu banaankaanu ka daawanay, halkaasaan ka joogay.
Yaa sidaa haddaad samaysaan, dabcan waxaan u malaynayaa inaad ka badbaadaysa, laakiinse haddii kale uu shalay ninkaasi ku ololeeyey oo aad ku socoteen oo ictisaamkiina kula socotay oo wadaadadiina kula socdeen, yaa oo wadaadadiinu ay kula socdeen ayuu ka dhabaynayaa ee aqbala, aqbala ilmaadeeraya, aqbala. Yaa marka anigu reerka aad baan ula yaabay, bahasha halkaasaan kala socdaa, waan eegayaa. Muhiimadduna waxa weeye in aan magaranaysaay caqligiina arko. Waxaa aad ula yaabay horta dowladdan Garxajis waaba very smarter baa la dhihi karaa. Waxay samaysay waxyaabaha ay nimankan ku samaysay baan la yaabay. 190 digriiba intay wareegtay oo xaaladii qiimaysay oo nimankan aragtay oo aragtay in TikTok laga soo hagayo, bay waxay sameeyeen magaalada Burcay tageen, gaadhiyaal xaajiyadaa bay madaxa ka jareen. Leyla Calaawi bay dowladda Garxajis iibisay, SSB baa lagu buufiyey, calaamadaa loo sameeyey. Qoladii Cabdiraxmaan Ciro la socotay ee halkaa la socotay ee Axmed Faaraxa miyaa la yidhaahdaa, kuwo ka mid ah bay intay u soo dhiibeen bay shalay maahan shalay waxaa lagu soo dhaweeyey meeshii Qorlugud ahayd, iyagoo sida arooska yaacayo, booyad wata oo maxay ahayd, iska rogadan dhagaxa rida wata oo lagu soo buufiyey. Iska roga waxaa lagu soo buufinayaa SSB oo iska rogada maxay qaadaa horta? Ma qori iska roga, ma qori? War waxa iska rogadu waa maxay? Anagu waa is eegayn, war waxaan maxay yihiin baay, waa maxay iska rogadan iyo marka tuugan iyo waxa lala ordayo waa maxay calaama ku dhacdaya? Bal iska rogo la wato lasoo buufiyey ka war, waaba niman very smart, caqli bay u sameeyey. Iska rogo marka two lasoo buufiyey, marka suu maxaa la saaraya? Ma qori baa ka dhaca marka two? Intaas intii loo soo ururiyey, hadda waa wixii geerishada ku jiray ayay dowladda Garxajis soo samaysay, way u soo buufisay, Qorlugud bay usoo dirtay. Kuwa Axmed Faarax ay usoo dhiibeeyey oo Xirsi reerihiisa ah. Markaasay waxay yidhaahdeen Qorlugu tagoo waatan haddaanu soo dhacnay dhaha, waa kan xabada rasaas koru rida, waxbay yidhaahdeen. Moogta waa kuwa halkaa nooga soo hanjabayay oo lahaa waa kan. Waxaanay xaggay jireen horta markii hore? Meelay jireen baanu garanay, waynu isweydiinaynaa. Waxaanay kaashtaan meeshan xoogaa dacaama lagu sheegay, xoogaa dacaama ayaa lagu sheegay intaas. Kuwa joogi jiray iyagu way fallaagay noqdeen, duurkay galeen, dadkii Caynaba iyo dhulkaasay u qaxeen beri hore. Meeshaasna hadda xoola daaqsimeed weeye. Sidaa la adligeed waa in laysla qaataa, xaggooda laga ansixiyaa inay daaqsimeed tahay bes. Annaguna wakaa haadaa wasalaam. Markii horena saasaanu anugu lahaa.